Ducadeenna maanta ducooyinka hore aan soo gelin jirnay way ka duwan tahay. Ducooyinka hore waxay ahaayeen: Ilaahay waxaa weydiisatay arrimahan, Ilaahay waxaad ka magan gashay arrimahan. Laakiin ducadeenna maanta adiga keliya ma ducaysanaysid, waxaad u ducoynaysaa naftaada, adiga, waalidkii ku dhalay, caruurtaa dhashay iyo muslimiinta meel walba ay joogaan. Haddaba ducadaas qofka ugu horreeyo ku ducoysta yaa waayo? Goormaa lagu ducoystaa?
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب، تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisa aan u jeclahay, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 10aad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii barakada, bishii khayrka, bishii ducada, bishii dembi dhaafka, bishii Qur-aanka la soo dejiyey, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii dadka jannada loo qoraayey, bishii Leylat Alqadri ku jirtay, bisha ducada la aqbalo. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan kuu soo gudbiyo maalin walbo ama maalin dhaaf duco gaaban, macno badan leh. Ilaahay waxyaalo wanaagsan weydiiso, Ilaahay waxyaalaha xunna ka magan gal. Laakiin ducadeenna maanta ducooyinkaas dhan way ka duwan tahay. Adiga kaligaa isuma ducoynaysid, adigaa ducoysanaysid, waalidkaa aa u ducoynaysaa oo xuquuqda badan kugu lahaa, caruurtii aad dhashaa u ducoynaysaa, muslimiinta dhana u ducoynaysaa. Haddaba ducadan aadka u qiimaha badan waxaan kaa rabaa inaa xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid ama bartid. Khayr Allaha ku siiya. Ducadeena maantana waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay, Alqur'aan Alkariim, Suurat Ibraahim, aayadda 40aad iyo aayadda 41aad. Ducadana waxaa waaye: Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa, rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ducadan aadka u qiimaha badan waxaa ku ducoystay Nebiyullaahi Ibraahim Alkhaliil ayaa ku ducoystay. Wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigaygiyo, Rabbigii i abuuray, ijcalnii, iga dhig aniga, muqiima asalaati, qof salaada oogo, salaada ilaaliyo, salaada xifdiyo, ku xifdiyo arkaanteeda, xifdiyo waajibaadkeeda, xifdiyo shuruudeeda, wakhtigeeda tukado, siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam u tukan jiray aan u tukado, aan ku khushuuco. Waxaa iga dhigtaa qof salaada ilaaliyo, say tahay u tukado oo aan dayicin. Asaga markuu ducoystana intaas keliya kuma istaajinin, wuxuu yidhi: wamin duriyatii, Ilaahayow caruurtaydana waxaad ka dhigtaa dadka salaada ilaaliyo, tukado, say tahay u tukado, siduu nebigu u tukan jiray u tukado, waddada saxda u tukado, shuruudeeda ilaaliyo, arkaanteeda ilaaliyo, ku khushuuco ka dhig. Markuu intaas yidhi wuxuu yidhi: Rabbanaa wataqabal ducaa, Rabbigaygow, Ilaahayow, ducadeydana aqbal. Waxaan ku weydiistay oo inaa salaada i jeclaysiisid, muqiimi salaa iga dhigtid, iyo caruurtaydaba iyo ducadeydaba, labadaas iyo ducadeydaba Ilaahayow aqbal. Intaa kaliya muu ku joojiyey Nebigeena Ibraahim? Maya, wuxuu ku duray step kalo: Rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Si kastaan u wanaagsanay haddaan salaad tukado oo si fiican u tukado, dembiila ah, dembiyaan gala. Rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf. Waliwaalidaya, waalidkeygii, hooyadii iyo aabbihii i dhaleenne oo sabab u ah adduunka inaan imaadane, Ilaahayow u dembi dhaaf. Walilmu'miniina, mu'miniintan walaalahayne Ilaahayou u dembi dhaaf. Yowma yaquumu alxisaab, maalinta aakharo dembigay galeen Ilaahayow ka tirtir oo ha tusin, khayr iyo wanaagna ugu badal. Ugu dambayntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, mu'miniintana Ilaahay u dembi dhaafo. Ilaahay inuu naga dhigo dadka salaada xifdiyo, ilaaliyo, wakhtigeedana ku tukado, caruurteennana naga dhigo dad caruurta salaada ilaaliyo oo diinta ilaaliyo, duriya saalix oo gadaasheenna markaan dhimana noo soo duceyso Allaha ka dhigo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducadan waa duca aad u qiimo badan, xifdi, ku duceyso iyo walaalaha kalene u sii gudbay. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.